Muuse Xasan Yuusuf waxa uu ku nooliyey magaalada Hargeysa. Kubadda cagtu waxay ahayd riyadiisa, kamuusan niyad jabin. Waxa uu adaygay dhawaaqa bulshada ee kala duwan, marnaba kamay hor istaagin in uu niyad jabo. Derbiyo badan oo uu jabiyey caqabada ku ahaa migiisa kubadda cagta. Muuse waa weeraryahan ka ciyaara lambar 9, waa gooldhaliyaha kooxdiisa. Muuse waxa uu ka caanyay garoommada Hargeysa, marnaba xanuunka ku yimi lugihiisa kamay hor istaagin riyadiisa ahayd inuu noqdo weeraryahan dhammaystiran. Waxaan ku booqannay Muuse garoommada uu ku ciyaaro mid ka mid ah, isagoo wata ciyaartiisii caadiga ahayd. Muuse waxa uu mucjiso ku yahay cid kasta oo kubadda cagta ciyaarta. Waxaa la yaab leh qof lug keliya leh balse kubadda cagta u ciyaaraya sida bini'aadamka caadiga ee labada lugood leh. Muuse waxa uu hamigiisu ahaa inuu mar u noqdo kubadda cagta shakhsi ku caana garoommada dalka magaalada uu ku nool yahay. Hamiyo badan oo uu ku lahaa kubadda cagta ilaa iminka uu ku guda jiro kubadda cagta, waxaanu ku waraysanay garoommada uu ku ciyaaro mid ka mid ah. Waxa ay u dhignayd waraysigu sida tan.
Waxaad tahay ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara. Ilaa goormaad kubadda cagta ku dhex jirtay?
Ilaa 2006-dii ilaa iminkaan ku jiraa kubadda cagta. Kooxdeedana waa kuwan aad arkaysan halkan iskula miiteynayno, aanaad noogu timaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Markaa waxaan nahay ciyaartoy weliba nin laxaadlaa dee waay kaa walaal.
Ma heshaa mar walba boos joogtaa markaad kubadda ciyaarayso kale? Kooxdu mar walba ma laga hormariya ciyaartoyda kale?
May, saan u arko boos joogtaa waan ka helaa, aad baan boos joogtaa uga helaa. Kooxdan waa kooxaan isku kalsoon, aad ay igu kalsoon anigana.
Bulshada kooxaha kubadda cagta kula ciyaaraya waynu ognaho halkan aynu joogno, maxaad kala kulantaaye caqabadaha?
Horta kolleyta biniaadamku isku mid maaha, kolba qaar baa siiya. Qaar marka ciyaarta bilaamayso ay yidhahdaan ninkan laxaadka loo kale siduu u ciyaarayaa. Haddana markay arkaan kubaddeeda wanaageeda, marka ciyaarta dhamaata aad bay ii tixgeliyaan, aad bayna niyadda iigu dhisaan.
Ilaa heerkee baad jeceshay inaad kubadda cagta ka gaadho, inaad kusii dhex jirto? Maxaa kaaga qorshaysan?
Oo kale waan jeclaa inaan heer ka gaaro, aad iyo aad baan u jeclaa inaan heer goboleed aan ka gaarino kubadda. Inkastaan nin naafa ahay, haddana aad baan u jeclaa, mar walba hamigeyga saasaan ka dhaadhiciyaa.
Ma ciyaartay ciyaaro waaweyn, garoomo waaweyn ma gashay? Adigoo bal naga warbixinaya.
Waxaan maba aaminsan garoonaa Somaliland ku aalin, ilaa Burco ilaa Berbera soo ciyaaray, ilaa Sheekh, ilaa Burco, ilaa Boorame, Gabiley baan maalin dhowta macalin isku urursan isku tagnay. Marka dhowr garoon waan ka soo ciyaaray.
Ilaa inteebaad ku hamiyi jirtay kubadda cagta oo aad jeclayd inaad kusii dhex jirto?
Ilaa iyo 2006-dii ilaa imika aad baan ugu hamiyayaa, ilaa inta dee cimrigayga inta ka dhiman waan jeclaa inaan ciyaaro.
Wax dhiirigelina ma ka heshaa bulshada kale marka laga yimaado kooxdaada?
Aad iyo aad baan uga helaa. Inta hore maan sheegin, laakiin inta dambe ciyaartu dhamaatay aad baan uga helaa dhiirigelin fiican. Raggii dhiirigeliyo igu yidhahda ciyaar aad buu hamigaa ugu fiican yahay, dhowr qof baan ka arkay.
Difaacyada kubadda cagta ka hor yimaada maxaad kala kulantaa? Maxaad caqabada kala kulantaa?
Horta waxaan kala kulmaa horta caqabad fara badan oo kolba waa si weeyaan, biniaadanku isku wada mid ma horta in la wada maamuso weeyaan. Laakiin dadka qaarna waxaan kala kulmayey caay iyo aflagaado, dadka qaarna wallaahi wanaag iyo kubad wanaagsan inay ila ciyaaraan baan kala kulmayey, qaar jijiito iyo laaglaagaba, wallahi waxa waan kala kulmayey walaa qaali aad iyo aad.
Muuse, bulshada ina daawanaysaa meel walbay ku sugan yihiin, maxaad ka codsanaysaa, maxaad safaraysaa, message u diraysaa?
Horta message waxaan u dirayaa oo halkan aan uga dirayaa ninka sportska baan ahay. Marka waxaan u dirayaa walaaladeyda muslimka inay caawitaan weyn nagu soo sameeyaan kooxdeeda iyo aniguba aad baan ugu baahannahay.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay kooxaha ay iska hor yimaadaan badanka, bal qaar ka mid ah oo iyaguna nooga warbixiyey aragtidooda.
Aad iska soo horjeedaan oo kale, maxaad kala kulantaan weerar intee leeg?
Aad aad iyo aad weerar culus ayaan kala koro, mana weerar naga hor yimaada kuwa ugu xun buu ka mid yahay.
Maxaad oran kartaa kubaddiisa, maxaad ku sifayn kartaa?
Aad bay khatar u leedahay kubaddiisu, waa weeraryahan aad u khatar badan halka gool dhalinta.
Ilaa goormaad wada ciyaarayseen oo aad garoon isugu imanayseen?
Ilaa 2009-kii ilaa waqtigan waan iska hor imanaa.
Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacayga waxaa la Rooble Cali Cabdilaahi. Muuse Xasan Yuusuf waxa weeyaan nin kubadda cagta taariikh u leh, aba xaafadan deganay, nin aan aad u xitiraano weeyaan, aan aad u cuseyno. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah garoonka la yidhaha Kilarka anagoo ku ciyaarana ayaan Muuse waxaan wadi weynay inaan u soo kaxayno, kadib waan weynaa lambarkiisa xidhnaa. Markii dambaan kooxdii lix gool iyo waxaana la marinayay. Markii dambena Muuse gaadhaan doona soo kaxaynay, lixda gool bintu dhili, goolkii guushana noogu daray.
Waxaa noo suurta gashay inaannu ka weydiinno ciyaartoyda la kooxda ee ay mar walba iska garab ciyaaraan iyo Muuse firsadaha ay ka fishaan inuu kooxda, maadaamuu yahay 9, inuu kooxda mar walba gaadhsiiyo guulo.
Muuse, maxaad oran lahayd wuxuu dheeriyay ciyaartoyda kale? Muuse waxay kubadda cagta ciyaarta.
Wallaahi haddaan Muuse ka hadlo, Muuse wuxuu dheeriyey dadaal aad iyo aad badan.
Lama soo koobi karo dee, maadaama uu lug laayay uu haddana kubadda caynkaa u ciyaaraya. Wallaahi bilaahi, wax lagu soo malayn karo maanta uma malaynayo inaanay jirin. Mideeda kale, waad dareemi kartaa adu laftigaagu, nin hal loo ku ciyaaraya kubadda cagta, haddana kubadda markuu kubadda ciyaarayo dee indhaha daawanaya oo dhan way soo jiidanayaan, ma ogti? Waana ogahay inuu ka wanaagsanyay dee dadka lugaha qaba barhkood markaan kubadda wada ciyaarno. Maaha Muuse markaan ugu horreysay aan kubadda wada ciyaarnay, maaha markii ugu horreysay aan iska soo horjeedsanay. Sometimes baan wada ciyaarnay, sometimes waan soo kala jeedsanay. Muddo 10 sano ku dhowaadna waan wada ciyaarnay. Markaa maanta Muuse dee wallaahi bilaahi waa wax ku dayasho mudan buu mudayay.